Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Dhulku waa nabada, waa iska fiicanna, Ilaahay maadii. Annaga baryaha dee waxaan haysta khadkaabaa naga googo'a oo dhib baan haysto.
Waar Gabadhii Etoobiya gabadhii joogtaayo.
Haa.
Wuu sukaya geliba nag khadku.
Waa kaasoo khadkaa naga xunaadonoo shalayna waa kula hadli kari waaye, ma maqasho?
Haa.
Maanta dee Soomaalida waa salaamaya oo qolada maaragtay Xamartii baan kasoo bilaabayna. Ninkii Axmed Madoobe waxaa la yidhi dee Kenya ayaa shir lagu qabtay oo qoladii beesha lixaad baa shirka ku qabatay. Yeelaa la leeyahay sidii niiku talina yeela, haddaad tasha weyda annagaa nii talinaynaa la leeyahay, soo ma garan? Raggaasi iyagaa dee Soomaalida kala qaybsamo, niba meel kala hagaagay. Raggaa wada budhcadka ee na wada xakuma meeshay doonaan ha noqotee, madaxda Soomaalida oo dhan, kuwa halkan jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ku kasta oo madax Soomaaliyeed sheegtay, iyaga ayaanu gogoyo wada dhigyacaba raggaas, soo ma garan, Doctor Dubadow?
Sax.
Soomaalidu waxa weeyaan inay ogaato weeyaan sidaas: kaa Kismaayo jooga, ka kale Puntland jooga, ka Galmudug jooga, ka halka kale jooga, ka halkan jooga, ka Somaliland jooga, raggaasi madaxda noo ah waa ragga dhabarka naga jibiyey ilaa iyo NFD ilaa Soomaali Galbeed. Ragga madaxda noo ah waa ragga dhabarka Soomaali ka jibiyey, ninba meel sidii adhiga noogu xidhay ee farta meel kale noogu fiiqaayo.
Sax.
Okay, halkaas kaga kaale Soomaalidu inay waxaa ogaato weeyaan. Marka waxa kaloon usoo jeestay baryahan oo dhan waxaa laysku lagu wareegayaa oo sidii dad waalwaalan oo inaan loo hadlay baad u malaysaa. Ninkii ra-iisul wasaaraha ee Xamse ee magaciisa loo bixiyey marxuumka, asooma garanaysa, marxuum waa la yidhi. Ninkii marxuumka ilaa lala gaadhay ee sidii loo caayiyey la ogaa, maanta ma wuxuu noqday ninkii Messi ee kubadda si fiican u ciyaarayuu noqday?
Hay.
Maxaa looga wada cabaadayaa? Meel kasti ayaa laga cabaadaya oo dadkii oo dhan baa ayaa godadka ka soo baxay. Ninkan marxuum buuba ahay, maxaad uga cabaadaysiin baan leehay Soomaalida anugu. Marxuum buuba ahay, marxuum baaba tidhaaheene, meeshuu doono marxuum hadduu iska taga de miyaa laga cabaadaa?
May.
Cabaadkan ka baxaya dadka ayaan ka yaabay. Kuwa baarlamaanka ku dhex jira Soomaaliya ee baarlamaanka ku jira ayaa cabaaday oo diriraya. Kuwaasi maxaa u dhaarteen? Ma Soomaalida ayay u dhaarteen wadajirkeega iyo Soomaali weyn bay u dhaarteen? Milow iyo Cadda ilaa Kisma ilaa iyo Doobley bay u dhaarteen, mise reer bay gaar ay u dhaarteen? Dadkaasi halkaa baarlamaanka ka doodaya ee Xamse ma tegi karada ku haya, walaa Majeerteenkooga, walaa Isaaqooga, walaa dirkooga kala, kuwaasi waa kuwa kala goynta Soomaalida iyo burburka Soomaalida ugu jira meesha weeyaan. Okay, ra-iisul wasaare Xamse maanta hadduu dee noqday nin dee qaali oo sidii sayidka haddii de u muuqday, waata maanta ugu wanaagsanee la sugayeyba. Xasan Sheekh maanta wuxuu doonayaa kubaddaa si fiican buu la helay, si fiican ayuu la helo. Marka hore meel uu Daarood ka soo galo uu la'aa, ilbaab u furan uu Daarood ka soo galo uu la'aa, laakiin maanta kubaddii uu ku dhex tuuray oo uu la helay. Markaa Majeerteen, raggii Majeerteen, ma inta madaxda mise shicibka? Shicibku iyagu way iska jecel yihiin dadkooga maaragtay hartiyeed, way iska jecel yihiin inay meel gaadhaan, laakiin inta madaxda ee dadka baabi'isay ayaa ka xun ra-iisul wasaare Xamse inuu yimaado magaaladii Laascaanood. Waayo waxa weeyaan Deni kiishka ayuu ku qaadanayay dhowrka xildhibaanee ka soo baxaya dhulkaa, kiishka ku qaadanayay, ku gorgortamayay, wuu la tegayey Xamar buu la tegayey. Kii un waa 10 xildhibaan, 10 xildhibaan sidii u heli lahaa, u qaadan lahaa. Waxa inaa maaragtay dadkaasi SSC wanaagoogi iyo dhiigoogii iyo wixii la taray iyo dhibtii soo martay, 10-kaa nin sidii loo heli lahaa ayaa maaragtay loo baabi'inayaa ummadda afiniirkoogii. Marka waa dhibaato weyn waxa halkaa taalla. Deni waxaan leenahay, war Deniyow, dadkaagii hadday halkaa ku dhinteen, adu wanaag udu tarto SSC mooyaane, waxa xumaanay kaa soo sheegtaan iyayna meeshaa ka jirin. 10-kaaga xildhibaan adigu intaal itaal waad iska leedahay, waxaa doon waad goosan kartaa, waxaaga iska samayso. Dadka tolkaaye ee ummad ee cadaabtii ka soo baxay ee sidaa loo cadaabay, dadkoogii loo laayay, sidaa loo gumaadayey.
Baryaha Rabadaan la gumaadayay ee ummadda adduunkao dhan ay ogey ee sidaa loo dhameeyey ee maanta ka soo kabanaya, inaad adiguna cadowga lugaha usii qabato maahee. Waxa weeyaan inaad barcitaashay maanta ayay ahayd jawaabtaadu. Majeerteenka inta madaxda ah weeyaan waxa dhibta iyagu wada shicibka Hartiyeed iyagu waa iska fiican yihiin oo waa iska ogol yihiin inay dadkaasi dadkooga maaragtay ay meel gaadhaan. 17 nin oo majeerteena ayaa dagaalkaa ku dhintay. 17 nin oo majeerteen ayaa dagaalkii halkaa ku dhintay. Markaa 17-ka nin ee majeerteen kolley dad bay ka dhinteenoo waxay u dhinteen bilaash ma ahayn ee waxay ahayd waa walaalnimo. Inaan la iskugu mahad celiyana maahayna, waa wax xaq la iskugu lahaa, xaq baa la iskugu lahaa. Marka majeerteedii waxaan leenahay, waar idinku wanaag unbaad reerkaasi u tagaysay. Xamse hadduu Xamse Garowlaa ka soo digi lahaa, waa diideen, idinkaa diiday, idinka ayaa diiday. Xamse hadduu Boosaaso ka soo degi lahaa iyo hadduu ka soo degi lahaa Garowe, idinka ayaa diiday. Xasan Sheekh dartiina waa u diideen, kursiga dartiina waad u diideen. Okay, hadduu walaalkaa u yimiday milow waa waaba halkaas wanaag kaaga yimid. Waxaad xumaan u arkayso oo wanaag kuugu jira ayaa jira, iyo waxaad wanaag u arkayso xumaanu kugu jirtay balaaya kaa raacaysa ayaa jirta. War milow taniba maanta nii fiicneed idinka. Taasi waxaan leehay reer Puntland baan leehay. Tani Xasan Sheekh uu ku guulaysto waa kaa dhex dhigay dabka maaragtay reerihii wada jira, dabka waa kaa dhex dhigay. Xamse, Xamsow tag yidhi meesha. Xamse haddii meesha lagu soo dhaweeyo waa nin Soomaaliya, waa nin welibana beesha u dhashay, waa nin 4.5-ka ku soo baxay oo reerkana. Intaa waa inaa la ogaado. Meel kale Kismaayo waa loo diiday Xamse, Garowdhana waa loo diiday. Dee meel kastaba miyaa loo diidi karaa? Looma diidaya. Marxuumkaa la iska sii daayo, meeshuu doona ha maro ayaan leenahay. Reer Somaliland bay noqotay. Reer Somaliland iyagu jaadkay cunaan anu waan garan waaye, sida u fikiraan waan garan waaye. Beentii waayo hore inay dhammaato, inay beentu waayo hore dhammaato ayaan u maleeyey, laakiin beentii oo iska waaweyn baa socotay imika. Dadkan ma aqlinayn, aqligoogu intuu koraya lama garanayo. Odaygii waracandaha halka soo fadhiistay oo wuxuu ku hadlayay la arkay, ee oday kale shaar baa halka soo fadhiisto, waa la buufinayaa yidhi. Kii kale yidhi diyaaraddaa la qarxinaya. Dee dadkaasi siday u fikirayaan iyo dadkan maanta dhegaysanaya sida ay kale yihiin baa ayaa ummaddu ka yaaban tahay. Beeni mar unbay socotaa. Markay dowladda Somaliland ay joogaysay Laascaanood dadka hor wixii been la sheega baa la sheego, ictiraafki baa soo dhow, kidhish kidhish ha la yidhaah oo beenba ha noqoto. Laakiin maanta 500 oo nin oo wada qaadaya oo Faysal Cabdi Bootaan waan ku seexana ninkii la odhanayay uu macawis halkaa maanta dhex sito ayaa halkay ka xidhan. Diyaaradda waan qarxinaynaa, sidan kaleaan odhanaynaa, waan buufin. Waxa caynkaas ciyaalkana looguma sheekeeye. Dadku siday yihiin baanu waan garan weyne. Beenta intaa leg iyo jahwareerka intaa leg iyo wajaqaha intaa leg halka ay ka keeneen iyo sidaa isku dhegaysanayaan. Waxaasi malaha jaadka Somaliland la keeno waa jaad si kale ah oo dadkaasi dad normaalaba ma isma dhegaystaan baan.
Ma jirtee.
Buuni iyo rag kale oo buuni iyo rag kale oo ya.
Ma Ma jirta waxay cuneen, inagu ma garanayno, way yaabanahayba.
Dee haa, waxaad yani waxaad ka yaqyaqshoonaysid haddaad halka loo soo fadhiisato adigoo nin weyna oo 80 jir ama 70 jira, waa wax ceeba soo maaha?
Ka waran. Ahe.
Waxaasi kama xishoonayaan. Buunina horta ninka dhegaysta waa nin waalan. Buuni ninka dhegaysta waa nin wax ka siiyin. Buuni wuxuu ka hadli kara iyo wax kaleba ma jiro. Nimanka Samarone ee Xamse ka hadlaya soo kuwii shalay toole lahaa Awdal State baan ka samaynaynaa xagga.
Walaya.
Awdal State halkay mar?
Walaya.
Awdal State xaggay mar? Raggaasi ee Samaroon oo hadal haysiin waa rag wuxoogii ritay, waa rag meeshoodii hagaajistay, waa rag dowlad halkoodii ka dhistay. Idinku Awdal State diini bal isweydiiya, xaggay martay? Mahinaasa un bay ahayd, mahinaasa iyo filin un bay ahayd waxaad wadeen. Xamar wixii aad ku dhisteen dadka ku waalayseen Awdal State baan samaynaa lahaydeen mee halkay martay? Dee taas war dantaada markaad garato eed meeshaada hagaajisato ayaa dadka kale lala hadlaa. Adoo meeshaadii lagu haysto oo riciyadu ah, reer riciyadu ah, inaad reero kale oo dantooda garta hadal qaadaba waa kugu ceeb. Inaad waxaa ka baxda weeyaan. Isaaqana oo dhanna ismay haynba dee SSC waxay ishayeen Habar Awal iyo Muuse Juudaan unbay ishayeen. Eeg, markaa sidaa loo eego, Muuse Juudaan iyo xisbigiisii iyo Habar Awal unbay ishayeen. SSC Isaaqa kale Habar Garxajis waa kii halkaa iska joogsaday, Habar Jeclo waa tii halkaa iska joogsatay. Dagaal raggaasi markaa dagaal caadiya layskuma qaadino. Isaaq dhammaantii iyo les SSC ma hayn oo waanagii la soconay arrinta. Soo sidaa ma hayn, doctor?
Ahe.
Dilaalkii unba dhex socsocdo, dilaalkuna markii dambena de waa kii wixii uu afkiisa ka yidhi dee lagu saamaxay, lagu soo geliyay dalka. Soo ma ahayn?
Ahe, ahe.
Mo halkaa kaga kaale kuwa oo dhan dadkaas waa dad si kalaa. Samaroona waxaa la wadantiina garta. Adeer Isaaqna waxaan leeyahay, waar bal isku fiirsado cajaladihiina dhegaysto, reerkaa iska daaya, iska daaya, waxa waxba kama qaban kartiini. Wax alla waxaad waxba aad ka qaban karayn, hadal iyo been ummadda laguma maaweeliyo weeyaan. Qolada maaragtay halkii in xashid iyo lase maareeye iyo waxaan imanaynaa bay yidhaaheen. Annaguna xaggaabaan tegi, dharkay maa tegayn. Ahlan wasahlan, inaad timaadiin ayaa nii diidan, ayaa nii diidan inaad timaadiin. Idinkaa isbaadilay, balcar Burkadhayn iyo meesha doontiinba timaado, ka soo dhaadhaca dhulkiini. Ninkaasi maareeya wuxuu ku dhashay soo maahan Burco, soo maahan reer Burco, soo maahan?
No, waa ree Caynaba.
Burco ha yimaado.
No, no, waa Caynaba iyo Iyo dhurqubarkaynka uu sheegayo.
Caynaba ha yimaado. Waka dhulka ha yimaado dee, raganima weeyaan. Dhulkiisa hadduu yimaado yaa u diiday?
Cidna.
Haddii wuxuu dee soo qoran, wuxuu soo haddii kalaa soo qorto dee waraqad xaggiisa soo qorto, yidhaa madaxweyne Cire maanta waan imanaya dhulkaygiiyo saamax ha yidhaa. Iyaga saamax ba looga baahan yahay. Saamaxan oo filina, saamaxan wax jira maahin ee waa saamax filin oo markay Somaliland imanayaan waraaqaday soo qortaan saamax. Marka dambena waa kuwa uga hiiliya halka baarlamanka ay ku jiraan. Waxay u joogaan Somaliland bay u joogaan,